بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال البدعة ومن أهوال أهل النار. ولموضوع كتاب الصدقات ama baabu sadaqaat ayaanu ku guda jiraa, zakada iyo wixii kaloo la halmaalay oo la xiriiray oo infaaq fii sabiili illah, biikhlaasi niya fii sabiili illahi lagu bixiyo, Ilaahay dartii loo bixiyo. Infaaqaasoo waxbixintaasoo sadaqadaasoo waajibkeedii iyo sunnadeedii intaba isugu jirto. Waxaad ehelkaaga siisid, familkaaga siisid, qoyskaaga siisid, xaaskaaga iyo carruurtaada siisid, qaraabadaada siisid, dadka muslimiinta siisid, gaalada masaakiinta asiisid aanan xarbiga ahayn, zakadii waajibka ahayd, kulli infaaq baa la yidhaha, sadaqaa la isku yiraa. Wixii wanaaggeeda iyo ammaanteedii iyo waxtarkeeda iyo nafcigeeda laga qaadanaya dalaa-isha kusoo aroortay, iyo wixii maaragtay haddii laga leexdo ama sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay, iyo wixii in la bixiyo, la sadaqaysto, la infaaqiyo shareecadu ayna fartay, iyo wixii alla ogoleen oo dembi inuu kaa soo gaaro mooyo ajir iyo xasanaad iyo wanaag aanad ka helaynin. Intaba waa nusuustu waxay dhaafeen male, wax kasta waa looga hadlay. Waxaa looga hadlay ma jirto, dhammaan waa looga hadlay. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yihi calayhi الصلاة والسلام: ina sadaqata, sadaqadu, shayga la yidhaha sadaqada, teeda sunnada iyo teeda waajibka midday doonta ha noqoto ha ahaato, la tudfiu, way damisaa, way baktiisaa, way seexisaa, can ahlihaa, ehlu sadaqa, dadkaa sadaqada bixin jiray way ka damisaa, way ka baktiisaa, xara alqubuuri, qabriga kuleelkiisa, ile qabrigu cadaabulqabri buu leeyahay, cadaabunaar buu leeyahay. Waa kuu nabigu ka magangalay: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Qofkii cadaabulqabriga ka badbaado oo Ilaahay ka badbaadiyo, cadaabunaar wuu ka badbaadayaa. Qofkii aan cadaabunaar aanan ka badbaadin, cadaabulqabri, cadaabunaarka kama badbaadayo. Can ahlihaa, ehelkeeda way sadaqadu way ka baktiisaa, way ka damisaa, xara alqubuuri, qabriga kuleelkiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisa. Wa inamaa yastadilu, faa'iida ka weyn maa jirto haddii cadaabu qabri ee sadaqadu kaa ilaalinayso. Wa inamaa yastadilu, uu harsadaa, uu hargalaa, almu'minu, qofka mu'minka ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa harkeeda ayuu hargalihayaa, oo qoraxda iyo kuleel qoraxda la keenahaya ayadoo intaasoo fido, intaasoo milyan oo wixii noo jirto mayl yaa kuleelkeeda iyo wixigeeda anaan daqiiqad sakin anaan u adkeysan karayn, anaan xamili karayn, taasoo qof kastaba madaxiisa la dulkeena, ka waran dhakadiisa la dul saaray. Haa, dhididka ka baxa qofka 70 mitir ayuu intuu dhulka hoos u gala ayuu haddana kor usoo noqon oo uu xakameynaya. Wainamaa yastadilu, maalinta ayadaa wuxuu hargalahayaa, almu'minu, qofkii mu'minka ahaa. Ee mu'min hadilaya gaalkii kuma jiro, wuxuu sadaqaysta uma baxsanayo. Fajacalnaahu habaa'an manhuura, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camali fajacalnaahu habaa'an manhuura, habaa'an manhuura wey. Gaalada adduunyada baa uu bedelka lagu siinaya, aakhira wax ka horeeya male. Waxay bixiyaan, cidday rabaan ha caawiya, waxay rabaan hala bixin, aakhira wax ka horeeya male, waa habaa'an manhuura. Waa mu'minka weeye markaas qofkay sadaqadiisu anficaysa.
Yastadilu lmu'minu, mu'minku uu hargalaya, yowma alqiyaama fii dilli sadaqati, sadaqadiisa harkeeda, harkaa hoostiisa ayuu hargalaya, hooskiisa. Xadiidka waa xadiid oo xasan, xasanu saxiix weeyaan. Waxaana soo saaray rawaahu Tabraani waa fi lkabiir ku soo saaray, walbayhaqiy. Waqad rawaynaa, waa warin, can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal ly wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay idaa istawdaca shay-an, shay hadduu ilaahay wadeeca dhiga, xafidahu, ilaahay uu xifdinayaa shayga asaga ee wadeecada iyo amaanada uu xifdinaya. Ina Allaha ilaahay idaa istawdaca, haddii la wadeeca dhiga, shay-an shay, xafida, shayga ilaahay darti loo bixiyo, loo dhiibo, meel loo marsiiyo, ilaahay ajarkiisa iyo thawaabkiisa qofka kama waa u xifdinaya, waa u ilaalinaya, waa u xifdinaya. Ilaahay waa u xifdinaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa ina Allaha ilaahay ida stawdicuu shay-a, shay hadduu wadeeca dhiga, xifduhu, xafidahu, ilaahay shayga asagoo wadeeca dhiga amaanada ahaa ma moogo, wuu ogyahay, wuu xafidahayaa. Qofkii dayaca iyo qofkii aan dayicin waa la socdaa. Qofka sare wuxuu shaqaystay iyo sidii uu ugu dhaqmay wadeecada amaanada, inay diinta, cibaadada, tawxiidka, wax kastoo inala faray, nala amray iyo wax kastoo nala ka reebay, kulliba amaano weeye. Mid kasta waa inaa xaqiisa la siiyo, waa inaan lagu xadgudbin. Saxiix wey xadiidkaas kale. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان أبو طلحة wuxuu أكثر الأنصار, ansaarka ugu badan xoolaha, maalan maalka, bilmadiina, ansaarta Madiina ku nool oo reer ansaare, Abu Talxa asaga ugu maal badna, ugu hanti badna, oo min naqlin, weliba naqiishi. Naqiishu waa geedka timirta dhala ee timirta laga gurto, geedashaa naqiisha asaga ugu badna. Wa kaana wuxuu axabu amwaali, xoolihiiska loogu jecel yahay, uu ugu jeclaa, ugu qaymo badnaa, ugu jeclaa, dhaqaalaha ugu badan uu kasoo gelyahay ilay Abu Talxa agtiisa, Bayruxa, beerta Bayruxa la wiri, ama Bayruxa ama Bayruxa, beerta magacaada way Bayruxa. Wa kaanad waxayna ahayd meesha ay ku aaleen, makaankay ku ooleen, mustaqbil almasjid, mustaqbilata almasjid, masaajidka soo horjeedkiisa, masaajidka nabiga ee Madiino kasoo horjeedkiisa xagga qiblada. Ayada iyo masaajidka nabiga wax u dhexeeya male, walaa guri walaa beer walaa jid wax u dhexeeya male, masaajidka nabiga kasoo horjeeda sal Allahu alayhi wasalam. Wa kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yani meel fiican oo magaalada bartankeeda wixii oo masaajidka ku dhegan ayay ku ooleen. Wa kaana rasuulka ilaahina wuxuu sal allahu alayhi wasalam dabeecadiis yadkhuluhaa kii galo beerta ayada Abu Talxa uu leeyahay uu gali jiray. Wayashrabu uu kasoo cabi jiray, yashrabu uu kasoo cabi jiray, min maa'in fiiha tayibin, biyo aad u aad nadiif oo aad u macaan oo aad u wanaagsan oo ku dhex oolaa beerta ayuu kasoo cabi jiray intuu galo. Wayashrabu uu kasoo cabi jiray nabigu min maa'in, biyo oo fiihaa beerta Abu Talxa ku dhex oola, tayibin oo aad u wanaagsan. Qaala Anas wuxuu yihi: falamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi alaaya, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, khayrka iyo samaanta iyo horumarka iyo ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo darajo sare toona ma gaaraysaan xataa tunfiquu, in lama aad bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaa naftiina aad la jeceshiin oo xoola isku dhejinaysaa, in lama aad quudhaan oo aad bixisaan, ilaa agtiisa khayr kama gaaraysaan. Markii aayaddaa soo degta, qaama uu maqlay Abu Talxa, uu istaagay, qaama Abu Talxa, uu istaagay.
Radia Allahu canhu ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay buu aaday, iyuu usoo kicitamay, iyuu isu taagay, soo aaday sal Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi Abu Talxa: yaa rasuula Allah, ina Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Aayadaasu soo dejiye. Wa ina axaba amwaalii ilaya, xoolahay kaan ugu jeclahay, hantidayd aan leeyahay kaan ugu jeclahay oo lambar kow ii ah, Bayruxaa, beerta Bayruxa la wey la yiraa wey magacaas. Wainaa iyadu sadaqatu sadaqa wey, sadaqaan u baxshay. Arju waa rajeynayaa birahaa, khayrkeeda iyo samaanteeda iyo wanaageeda iyo waduqrahaa, keedkeeda, cinda Allahi, Ilaahay agtiisaan dhigan hayaa oo wadeecad dhigan hayaa, waan wadeecad dhigan hayaa Ilaahay agtiisa iyaan dhigan hayaa oo Ilaahay dartii waan u bixinaya. Ee fadacahaa, marsii, mari oo dhig, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, xaytu araaka Allahu, meel alla meeshuu Ilaahay ku tuso ayaa tiraa way ku wanaagsan tahay, waxbay ka qabanaysaa, way ku habboon tahay, adaan kugu wareejiyey, marsii, ku bix beerta ayada, adaan kugu wareejiyey. Qaala Anas wuxuu yihi, faqaala rasuul wuxuu sal allahu alayhi wasalam: baqin dalika maalu raabixu. Baqin waa liibaan wey, waa horaarsan wey, waa arrin wanaagsan wey, waa weer wanaagsan wey, war fiican baa kaa soo yeeray. Maalu raabixu waa maal faa'iido badan oo ribax badan. Baqin maali dalika maalu raabixu, saddex jeer. Baqin waa liibaan iyo falaax iyo horaarsan iyo warsan weeyaan. Dalika kaasu maalu raabixu waa maal oo ribax badan, maal ribax badan weeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim watirmidi wanisaa ayaa xadiidkan soo saaray, waa yaa soo saaray. Warawaahu yacni waale xadiidu Abi Darin aladi waale fi daciifu huna Ibnu Xibaan baa wariyey xadiis uu Abu Dar u wariyey oo silsilatu daciif ku yimid, laakiin meesha Ibnu Xibaan baa fii saxiixii kusoo saaray atwala minhu binaxwi kaaka ka dheer, saxiix buna ka dhig waxaaki. Wayaأti lafdu wale in sha Allahu tacaala. Warawaahu Bayhaqi walafdu fi ixda riwaayaat. Qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuul sal alayh wasalam maada yunji alcabd, maada yunji alcabda min annaar. Addoonka Ilaahay, rasuul Allah, waxaan ku weydiinayaa addoonka maxaa ka badbaadinaya oo ka samata bixinaya cadaabka naarta? Maada yunji alcabda, addoonka maxaa ka korinaya oo ka badbaadinaya uu kaga badbaadaya min annaari, min dukhuuli naari, naarta, nacuudu billahi, galitaankeeda. Qaala wuxuu yihi rasuulku: aliimaanu billah, Ilaahay oo si dhab oo xaqiiqa ah loo rumeeyo, Ilaahay rumeyntiisa. Qultu waxaan yaa nabiy Allah, maca aliimaani camalun? Iimaanka maciise wax kaloo dee camal oo lasaga baahaya miyaa jirto oo camal fal? Qaala wuxuu yihi: an tardaha, waa inaad bixisaa mimaa khawalaka Allah, Ilaahay wuxuu ku milki siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey uu ku hibeeyey, waa inaad bixisaa. Khawalaka Allah ee actaaka Allah, Ilaahay wuxuu uu ku siiyey, wuxuu ku milki siiyey uu ku siiyey, yaraaya banaaya, waa inaad wax ka bixisaa wuxuu Alla ku siiyey oo ku milkiyey. Mimaa khawalaka Allah, wuxuu Ilaahay ku milki siiyey oo ku siiyey, waa inaad wax ka bixisaa. Wa tardaqa, waa inaad bixisaa mimaa rasaqaka Allah, wax alla wuxuu Ilaahay kugu irsaaqa, yaraadna banaadna wax ka bixi oo sadaqayso, infaaq ku samee. Qultu waxaa yaa nabiy Allah, camalkii iimaan uu keenahay ka dhalanay ka farcamay taasaa ka mid. Qultu waxaa yaa nabiy Allah, fain kaana faqiiran, qofka hadduu faqiir yahay ka waran, laa yajidu uuna helayni maa yurdiqu, wax uu nafaqaysto uu bixiyo, hadduuna awoodin uu helayno faqiir yahay ka waran, iimaankiina laga. Qaala wuxuu nabigu: ya'muru, uu amrahaya, bilmacruufi, macruufkuu dadka u sheegahaya, kala baqayl mahay, kala xisoon mahay, dana kale waxyaalaha kale ku bedelan mahay.
Haddaad macruufkan iyo wanaag, macruufku ma macaano, waa qaraarya, ilamaa qofku markina xaqiiqadiya dhabtu ogaado, uu adagya, uu culusya, uu qaraarya, waa la dhibsanaya, dadku ma jeclo. Laakiin waxa naarta lagu galay, ilaa jannada waxaa lagu galay wuu kamid yahay macruufku wanaag. Jannada waxa lagu galay easy maaha, raqiis maaha, fudeed maaha. Laakiin naarta waxa lagu galay waa macaaya, waa fudud yahay, waa sahlay, waa dhib yar waxa naarta lagu muteysan. Yaamuru bilmacruufi, macruufku dadka u sheegaya uu farahaya, wayanhaa can ilmunkari, munkarkana dadku ka reebahaya. Taasaa camal wanaagsan u noqonaysa. Qultu waxaana in kaana hadduu laa yastatiicu an ya'mura bilmacruuf walaa yanhaa can ilmunkar, wanaagna hadduuna awoodin inuu faro oo aayadii xadiid iyo suu u farawa uuna garanaynin, ama faseexada iyo wixigaa uuna lahayn, aftaanimada ama aqoonteedii uuna lahayn, ka war waxaanaa munkar iyo waxaanaa macruuf eena u kala saareen, u kala baxsaneen, una kala kasaynin, ka waran. Qaala wuxuu falyucin ha u kaalmeey alakhraq, qofka rafaadsan oo waxbaan qabsan karin, waxbaan awoodin ee jaahilka ha u kaalmeeyo. Oo suu beer u fasho, suu wax u xirfadeysto, suu wax u dhisto, xirfadan iska caadiga hadduu qof uu ku dhaamo oo eberkiisa waa waxba ka siini, ha ka caawiyo xirfadaas. Falyucin ha u kaalmeeyo alakhraq, qof oo iska akhraq oo waxbaan garanaynin, iska jaahil, ha u kaalmeeyo. Qultu waxaa yaa rasuula Allahi ara'ayta ka waran in kaana hadduu yahay laa yuxsinu, hadduuna qurxinayn, hadduu wanaajinayn, hadduuna ka siin an yuxsinu inuu xirfad xataa hadduuna aqoonin, ka waran. Diin ma yaqaan, cilmi male, aqoon kale male, xirfad male, ka waran. Waa qof iska wux naftu baa ku jirta, uu iska socdaa, wuxuu kala ogyahay male, wuxuu kala garanaya male, wuxuu wanaajinay oo qof ku dhaamo ma jirto oo uu ku caawinayo. Qaala wuxuu falyucin ha kaalmeeyo madluuman, qof la dulminayo oo lagu xadgudbayo oo la gardareysanayo, ha ka dhiciyo, isgarab taago, af iyo adin wuxuu ku caawin karaa ha ku caawiyo qof la dulminayo, taasaa camal u noqonayso, ajru ka helayo. Qultu waxaa yaa nabiy Allahi ara'ayta ka waran in kaana hadduu yahay daciifan, qof tabardaran oo liidan xagga faseexadii, hadalkii, xagga xooggii, xagga maskaxdii, aqligii, laa yastatiicu an yuciina madluuman, qof madluumana hadduu u kaalmin karin, ma nabigu suu ugu samri arag, meel markii laga uu xalinaya, meel markii loo hadal looga keeno uu xalinayo. Waa adiga hadal badnidaa iyo muran badnidaa iyo jaqjaq badnidaa iyo nadhaaf ma odhanayo, ma dhibsanayo, war badnidaa ma odhanayo. Madluumna hadduuna u kaalmeyn karaynin ka waran. Qaala nabigu wuxuuna maa turiidu, maxaa rabtaa, an tatruka lisaaxibika, saaxiibka inaad uga tagtid, min khayrin khayr, maxaad rabtaa marka walaalka inaa wax saaxiibka wax khayr oo aad u dhaafaysid, aad u suubinaysid, aad u reebaysid, maxaa rabtaa? Ama maa turiidu, qaala nabi wuxuu maa turiidu, ma doonaysid miya oo naafiya markaa mimkan, an tatruka lisaaxibika min khayrin khayr inaad yumsik liyumsik haqa adaahu can innaas. Marka ayada wax kale oo dhan hadduuna awoodin, hadduu samayn karin, shartiis dadka ha kala aalo, ha kala haro. Ficla waa qowla, afkiisii adinkiisa ha laga nabad galo, ammaan ha laga helo, taas ayaa macruuf iyo khayr u noqonaysa oo kaalmo u noqonaysa. Qultu waxaa yaa rasuula Allah ara'ayta ka waran in facala haada, arrinkan hadduu fala, yudkhiluhu aljanna, jannuu gelinayaa miya, jannuu ku gelhayaa miya, jannuu ku mudanhayaa miya? Qaala nabi wuxuu yihi maa min mu'minin, mu'min ma jiro, yatlubu dalbaya khaslatan oo min hadihi alkhisaal, arrimahan aan kuu soo sheegay khaslad kamida, calaamad kamida, shay kamida, qof mu'min oo suubinayo oo sameynaya ma jiro, ilaa akhadad way qabanaysaa yadii Acmaashaas way qabanaysaa gacantiisa, tadkhuluhu xataa tadkhuluhu aljanna, ilamaa jannada ay ka geliso. Intaa soo sheegay shay kamida hadduu sameeyo oo suubiyo, acmaashaan kuu soo sheegay mid kamida hadduu sameeyo, gacantii qabanaysaa oo jannaday gelinaysaa. Maasha Allah, arag wanaagga iyo macruufka iyo khayrka Ilaahay uu raali ka yahay, yaraan male, weynaan male, noocuu doona ha ahaado, jannaa lagu muteysanaya. Waa sadaqa weeye. Xooggaaga, afkaaga, caqligaaga, cilmigaaga, xoolahaaga, wax kasto oo aad la baxday. Ma aha xoolo keli, ma aha qur-aanka dadka baraysa, cilmigaa dadka baraysa, wacdiga aad wacdinaysa, nasiixadaad u naseexeynaysa, macruufka dadka aad fari, munkarka aad ka reebi, xoolaha af iyo adin aad ku caawinaysa, inta oo wixii xaqan aad waxaad ku caawin. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan buu Ilaah yiri. Xoola ahaadna, af ahaadna, cilmi ahaadna, maskax iyo caqli kale ahaadna, xoog ahaadna, xirfad kale ahaadna, waxaad ku caawinayso ood ku garab istaagayso qofku waa inay yihiin wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo macruufa oo xaqa. Wixii kale may, xaq iyo xaq darraba. Haddaaba isku reer leh, haddaa isku qabiil leh, haddaa isku heeb nahay, waa isgarab taagahayaa, garabkiisaanahay. Taas waxa weeye waa wax loo baahaya maaha, waana waxaad ku hoogi oo qofka ku hoogi oo ku halaagsan oo ku baabi oo naar ku galahaya, waxna aan taraynin. Saxiix wey xadiidka. وعن حارث بن الأشعري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yiri: إن Allaha Ilaahay xadiis qudsi oo waxaa uu waxyooday ilaa Yaxya, Yaxya uu waxyooday ibnu Zakariya, bikhamsi kalimaatin, shan kalimadood, an yacmala bihina, inuu camal falo, waya'mura uu amra bani Israa'iila, reer Bani Israa'iila inuu faro, asaguna ku camal falo, reer Bani Israa'iila uu faro, gaarsiiyo, an yacmiluu, inay ku camal falaan, bihina. Fadakara xadiida ilaa an qaala fiihi, ilamaa uu yiraa: wa aamurukum, waxaa idin farhayaa, uu leeyahay rasuul, bisadaqati, sadaqadaa idin farhaya. Maxaa yeelay sadaqada ayaa idin farhaya. Wamathalu daalika, macruufka iyo sadaqadaas waxaa ka mid ah tusaale ahaan, sambol ahaan, kamathali rajuli, nin oo kale, asarahu ay afduubteen oo qafaasheen, alcaduwu, cadow uu qafaashay, oo fa awthaquu, ay xireen, yadahu, gacantiisa, ilaa cunuqihi, gacantiisiiya qoortiisa ay isku xireen intay qafaasheen. Waqaribuu, ay soo dhaweyseen, liyadribuu cunuqahu, inay qoorta korka inay ka gooyaan, qoorta inay ka jaraan inay u diyaarsadeen. Oo fajacala wuxuu yaquulu, uu leeyahay: hal lakum, ninkii maxbuuska ahaa oo cadow ay qafaasheen, fajacala wuxuu bilaabay yaquulu, inuu leeyahay: hal lakum, ma idiin sugnaaday, xaq ma u leedihiin, ma u baahan tihiin, an afdiya nafsii minkum, inaa naftiina idinka kiin furto, iska kiin furo oo idinka iska kiin badbaadiyo, ma dooneysaan? Haawey mar. Wajacala wuxuu bilaabay yucdi, inuu bixinayo, alqaliila waalkathiir, xataa fadaa nafsahu, ilamaa naftiisa uu furto. Alxadiis, ilamaa naftiisa uu furto, cadowga uu iska dhiciyo, wax alla wuxuu haysta, wax yar iyo wax badanba, waxba uuna la harin, suu naftiisa dilka iyo dilka ay dili lahaayo uu uga badbaadiyo. Wax kastuu isku furtay oo uu kaga baajinayo naftiisa in la dilo. Marka qofku waa inuu naftiisa ku furtaa wax alla wixii naarta iyo ciqaabka iyo xisaabta alla uu kaga badbaadi lahaa oo khayra oo wanaag, waa inuu isku furtaa, inuu la yimaadaa wey. Sida ninkaa oo kale, naftiisa wax yar iyo wax badan wuxuu haysta oo dhan, hantidiisii uu isaga furtay, isaga badbaadiyay dilkii la dili lahaa, cadowgii dili lahaa.
Xadiis saxiixa weeye, rawaahu Tirmidi wasaxaxahu hada وابن خزيمة وابن حبان في صحيح والحاكم وقال صحيح على شيء. وعن عمرو وعن عمر رضي الله عنه قال وحور عمر بن الخطاب ذكر والشيء لي أنية أن الأعمال أعماش تتباهى إنay sufaanayso ay tartamayso acmaasha uu qofku qabanayo iyaa tartamayso isufaanayso, anaa kaa fiican, anaa kaa fiican. Fataquulu waxay odhanaysaa asadaqatu ana afdalukum, ka baxa waxaasoo dhan, anaa idinku fadli badan, anaa idinku darajo sarreyso, anaa idinku fadli badan mee sadaqadu leedahay. Rawaahu Ibnu Khuzeyma, waa athar oo Cumar ka sugnaan. Amaa dukira li inuu rasuulku u sheegay ayaa dhici karta oo xadiis marfuuca uu yahay. Ibnu Khuzeyma fii saxiixi walxaakim waqaala saxiixu calaa shay. Saas weeyaan. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيده عصا، asagoo gacanta ku sito ul, casan ul, waqad callaqa uu suray rajulu ninna ayuu soo baxay, walxaal qad callaqa uu laalaadiyey uu lalmiyey uu kasoo laalaadiyey rajulu nin qanwa xashifin, laan oo timir dhardhardhay oo aan qaab lahayn oo aan macno lahayn, laan ee ku taal timir xish qanwi laan xashifin, laan maaragtay timir xun oo qaab lahayn ee ku taal meel kasoo lalmiyey ama masaajid dhexdiisa. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulku markuu arkay maashi timir oo balol oo maadhiracdo iyada oo waqtigii loogu talagalay aan weli gaarin dhardhay oo saa u kaduudatay oo hallowday xilligii ay bislaanaysa mayda oona gaarin. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulku yadcanu inuu durayo fii daalika alqanwi laanta ayada inuu ushiisiisaa uu ugu mudmudayo ugu turqahayo. Faqaala wuxuu yiri low shaaa rabu haadihi sadaqat ay maliku haadihi sadaqat, ninkan sadaqada u saaxiibka ee milkigeeda ee meesha soo dhigay haddii uu doono, low shaaa haddii uu doono rabu haadihi sadaqat ay maliku haadihi sadaqa, rabbi majaaz ahaan malik qofka hantiilaha ee milkiilaha min baabi majaaz xaqiiqa ma ahay, rabu hada albeyt oo kale waa la odhanaya, ma rabu hada albeyt guriga yaa iskale yaa milkiiliisa, ama rabu hada almaal. Low shaa hadduu doono rabu haadihi sadaqat sadaqadan maaligeeda tasadaqa wuxuu sadaqaysan lahaa hadday dhab ka tahay biatyaaba min haada, tan mid ka wanaagsan, ka qaybo badan, ka macaan, ka qurux badan, ka nadiifsan, ka caafimaad badan ayuu sadaqaysan lahaa. Laakiin wuxuu sadaqaysamada sadaqa doonna ma sadaqa ujiidna ma ah. Tasadaqa wuxuu sadaqaysan lahaa biatyaba mid ka wanaagsan, ka qaybo badan min haada tan. Ina rabba haadihi sadaqati sadaqada rabbigeed yaakulu uu cunaya xashfan mid xun oo qashin oo bolol oo dixiri iyo wixii uu ka buuxo yowma alqiyaama. Aljazaau min jinsi alcamal wey kamaa tadiinu tudaan. Maadaama hadda wax aan macno lahayn oo qaab lahayn oo qashin oo uu nacay inuu cuno uu doonayn inuu wax ka iibsado ka gatana markuu waayey asagiina uu naftiisa u quunayno oo qashina ayuu meesha iska keenay. Taas marka qofkii yidhaha waxan way kugu baareen, waxa waa wax dhacay ama waa waxa waa wax kuu gadmi waaye, kuu socon waaye, meesha iska gee, dadka isaga gee, taas sadaqa uma noqonayso, sadaqa uma noqonayso. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, waa ka Ilaahay uu leeyahy waxaad ugu jeceshihiin oo naftiinu ee jeceshahay oo aan idinka fujin karayn taa ayada ah markaad sadaqaysataan oo aad bixisaan unbaa khayrka iyo wanaag iyo maqfirada iyo naxariista Ilaahay, ridaha Ilaahay iyo wixii wanaag aad doonaysaan aad ku gaaraysaan oo aad ku helaysaan.
Xash waa la siin buyaas qashinkan uu maanta meesha soo dhigay oo kaleed unbaa jannadana lagu siinayaa, waxa fiican ma la siinayo. Rawaahu Nisaa'i walafd lahu wa Abu Daawuud wa Ibnu Xabaan wa Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xabaan fi saxiixihi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جمع qofkii jamciya isu keena uruuriya maalan xoolo xaraaman oo xaaraan ah, meel xaaraan ah laga soo shaqeeyey ee kaa soo galee jid aan mubaax ahayn, xalaal ahayn, uma markaa kabacdi yidhaah tasadaqa bihi, wixii xaaraan dhaha, maalkii xaaraan dhaha waa sadaqaysanaya, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajir oo ka helaya ma jirto xoolaha xaaraanta oo uu sadaqaystay. Wa kaana isruhu dembigiisuna caleyhi, asagaa lagu jaaj kareena, isagaa dushiisa ahaanaysa, waa loo ciqaabay, waa qoryihii lagu naaray, nacuudu billah. Marka maal xalaal ama ha yaraado ama ha badnaado iyaa sadaqaysanaya? Maya, maya. Dariiquu doono ama ganacsi kugu soo gala xoolaha xaaraan ama xoolaha khayaani iyo laalaab iyo si kale kugu soo gala iyo dhac iyo boob iyo bililiqo siduu doono ha kugu soo galo ama interest iyo wax ha kugu soo galo. Ilaahay ajirkaama siinayo, dembi malaga qoraya, gaala lagu ciqaabi. Rawaahu Ibnu Khuzeyma. Ilaahay waxaan ayib ahaynna ma aqbal, isagaa ayib. Wa Ibnu Xabaan fi saxiixi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحول: خير صدقة صدقة waxaa u khayr badan maa abqad ghina, qaninimada waxay ee soo reebtay, iska soo reebtay. Kaaftoonka iyo maaramku sadaqada waxaa ugu ajir badan, ugu fadli badan, ugu khayr badan. Lama aqbalaya maaha, laakiinse ee niyadaada iyo qalbigaaga damac kaaga jira, naftaadu ay u baahneen, intaad nafaqaynaysa ayna u baahneen oo aad sadaqaysatay, kaasaa ugu ajir badan. Maxaa le niyadaada iyo qalbigaaga waxoo dhan way ku fayoob yihiin, way ku qanacsan yihiin inaad sadaqaysa. Ka kale laakiin waxaa le hadal baad daba dhigaysaa, hadalkaa la daba dhigay iyo niyadaada aan saafiga ahayn oo caloosha iyo niyad iyo maskaxda aad ku hayso oo aad leedahay ha wixii yara waan hayeyna ku inkaar qaba ama yaa noo yimaado iweydiisto oo iga qaaday, aan siiyey, aan isaga sii jeediyey, hadal qalbigaaga yacni saafi aan ahayn, waxaa sidaa ku bixisay waxaa jira oo laga helaya male. Haddii laga helana waxaa naf lahayn way ajirka laga helaya. Laakiin Ilaahay uu leeyahay: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqadiini ha burinina hadal iyo dhib iyo afxume iyo wixii. Walyadu alculya, gacanta sare ee wax baxsanaysa, yaa khayrun ka baraka badan, ka khayr badan, ka sharaf badan min alyadi alsufla, gacanta hooseysa oo wax qaadanayso. Had iyo jeer ka wax qaadanayo oo wax la siinayo iyo waa ka wax bixinaya, ka wax bixinaya ajir badan oo fadli badan. Wabda ku bilaab sadaqada iyo waxbixinta iyo infaaqa miman tacuul, ay miman tunfiqu, dadka aad nafaqaynayso oo aad infaaqinayso oo nafaqadooda kugu waajibta ku bilaab, ayaga ku horreysay. Markaa kabacdi markaad ayaga meeleysa, dadkii kale marka ummadda kale usii gudbi. Taquulu waxay leedahay imra'atuka, haweeneydaadu, xaaskaagu waxay leedahay: anfiq calaya aw talliqni. U fiirso waniyo, amaa inafaqay oo masruuf, amaa masruuf iyo marashi iyo infaaqi sii, amaa ifur. Wayaquulu mamluuku, addoonkaagiina wuxuu odhanayaa: anfiq calaya oo bicni, waniyo inafaqay sayidow, inafaqay masruuf noloshayd iyo wixii waxaan u baahnay dabir, amaa maya iga iska iibi, qof kale iga gad, idaryeelo. Wayaquulu waladuka, ilmaha dhashayna waxay odhanayaan caruurtaadu: ilaa man takiluna, yaa noo tala saaranaysaa, yaa nagu og tahay marashadanada, masruufkanaga, daryeelkanaga, xanaaneentana. Marka sidaa daraaddeed dadkay nafaqadooda kugu waajibto Marka hore meelee ka soo bax waajibkooda, ka bacdi dadka kale u gudub. Saasaa laga wadaa dahru lqina. Rawaahu waa leedahay Ibnu Khuzeyma, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadiis saxiixa weeye, xadiis waa xadiis saxiixa. Xadiis saxiixa weeyaan. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال وحنا أبو هريرة: يا رسول الله، أي صدقة أفضل؟ صدقة للبح وإلهي درت الله لبحتها وهو أجر بدن وهو فضل بدن. قال له جهد المقل، qofka danyarta miskiinka iska reer tabareedka wuxuu dadaal iyo wixii uu ku keena oo uu sadaqaysto, kaasaa ugu fadli badan. Maxay asaga si uu Ilaahay ogyahay iyo xakaar iyo rafaad ayay ku soo galeen waxaan uu sadaqaysanay. Amaa waa wuxuu naftiisii iyo maaragtay dadkii kaloo mas-uulka uu ka ahaa, uu ahaa mas-uulka uu ka ahaa u baahna uu ka soo gooye weeyaan, kaasaa ugu fadli badan. Wabda' billaah biman tacuulu, wax la sadaqaysto taasaa ugu fadli badan. Dadka nafaqadooda kugu waajibta ku bilaab, ku horreysii. Saxiix weeye xadiis. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Khuzeyma fi saxiixi, wa qaala Xaakim wuxuu yihi saxiixun calaa sharti Muslim iyo Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا قال وحنا أبو هريرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم: سبق درهم، waxaa ka dheereeyo ka hormaray oo ka darajo bat dirhamun dirham 100,000 dirhamin, hal dirham, hal dirham qofkii sadaqaysta oo saaxibu dirham waaxid, hal qof hal dirham saaxiibkiisa yaa ka fadli badan oo ka ajir badan oo ka hormaray aakharo ka darajo sarraada ka koreey ka kormaray 100,000 dirhamin, nin 1000 dirham sadaqaysta, nin hal dirham sadaqaysta ayaa ka fadli batay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: wa kayfa daaka yaa rasuul Allah? Arrintaas see ku dhacday, see ku suurtagal ay ku noqoto, ay ku dhacday, ay ku suurtowday inuu nin 100,000 oo dirham sadaqaysa inuu ka fadli bato oo ka darajo sarreeyo nin hal dirham keli sadaqaysa, kii halka dirham uu sadaqaysta uu fadli bato oo kii 100,000 oo dirham sadaqaysa laga fadli bato oo darajadii laga qaado, see ku dhacday? Bal noo sharax. Qaala nabi wuxuu yihi: rajulu nin lahu waxaa u sugnaaday maalun kathiir, nin baa hanti fara badan leh, akhada wuxuu qaaday min curdihi badeecadiisa 100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham ayuu ka soo saaray, tasadaqa bihaa buu sadaqaysanaya, 100,000 buu ka soo saaray. Warajulun laysa lahu uma sugnaan ilaa dirhamaan, laba dirham mooyaan, gebigiisa wuxuu haysta waa laba dirham, fa akhada axadahumaa fatasadaqa bihi, labadii dirham oo uu haystay ama labadii boqol oo dollar oo uu haystay ama labadii boqol oo shilin oo uu haystay ama labadii boqol oo riyaal oo uu haystay ama boqolkii riyaal oo uu haystay ama boqolkii dollar uu haystay, wuxuu ka naxa oo hanti ah $100 jirto, 50 buu la haray oo 50 buu sadaqaystay, wixii uu haystay haafkiisii uu sadaqaystay. Fiir, markii hore wax nafna ma haysan. Ninna intaasoo milyan buu haystay, milyan buu haystay, 100,000 buu ka sadaqaystay, 900,000 cushur buu ayuu sadaqaystay, 900 baa u haray. Marka isku mid ma noqonaya? Ninkana waxay u haystay haafkiisii ayuu sadaqaystay, kana wax yar sadaqaystay. Marka isku darajo ma noqonaya? Saasuu iyo kaga hormaru yiri nabigu, saasuu ugu sharxay sal allahu alayhi wasalam. Rawaahu Nisaa'i waa wali xadiidka waa xadiis saxiix, wa Ibnu Khuzayma uu soo saaray, Ibnu Xabbaan fi calaa sharti Muslim uuna Xaakim kusoo saaray. وعن بجيد رضي الله عنه قال Radia Allahu canha can Umu Bujeyd radia Allahu canha annaha qaalat, waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allah, ina almiskiina miskiin layaquumu uu isu soo taagahaya calaa baabi albaabkay. Nin miskiina, qof miskiin yaa albaabkayga soo joogsanay, isu soo taagay. Famaa ajidu lahu shay-an actiihi iyaah, waxaan siiyo oo dhaqaalo ah ma u helihayo, albaabkuna ii taagayo, mana Allah leeyahay, gacmuhu ii hoorsanaya. Maxaa yeele, faqaala laha rasuul wuxuu sal alay wasalam: in lam tajid haddaanad helayn, in lam tajidii haddaanad helayni ilaa dilfan ciddi muxaraqan oo gubatay, ciddi gubatay mooyaan, qoob neef loo ciddidiisa ama neef ale ciddidiisa qoobkiis oo gubtay mooya, wax kale haddaad u helayni, fadfacihi ilayhi, fadfacihi u geli, ilayhi fii yadihi gacanta u saar si yacni waxaad u helayso Ilaahay oo laf gubata oo alala balaya wax uu gacanta u saar wixii aad helayso oo tabartaada Ilaahay ku. Rawaahu Turmudi wa Ibnu Khusayma wazaada fii riwaaya: laa turudi saa'ilak walow bidalfin. Qofka wax ku su-aasha, wax ku weydiisa, wax la-aan ha dirin, wax la-aan ha celinin, walow ciddi qoob laf qalala baa gacanta u gelisa. U fiirsa. Rawaahu Ibn Xibaan fi saxiixi waqaala Tirmidi xadiisu xasanu saxiix. Saasuu ku leeyahay. Waa saas wa sanada ku boorinaya wax khayrka iyo wanaagsan yaraana uuna lahayn. U fiirso. وعن مغيرة ابن عبد الله الجعفي قال: جلسنا waa fariisanay ilaa rajulin nin baanu la fariisanay oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mid ahaa, laakiin nabiga soo rumeeyey, lasoo halgamay, soo arkay, islaamnimo kula kulmay ka mid ahaa, waa asxaabi wey sal Allahu alayhi wasalam. Yuqaalu lahu loo yidhaah Khasafat oo ibnu Khasafa, ama magaciisa Khasafa la yidhaha ama aabihi maa Khasafa, ina Khasafa la yidhaha. Ayaanu la fariisanay. Fajacala wuxuu bilaabay yanduru inuu fiiriyo ilaa rajuli samiinin, nin aada shilis u ah oo aada u buuran oo calool weyn oo aada u buuran ayuu saa u eegay. Faqultu waxaa idhi: maa tanduru ilay? Ninwaa maxaad ka eegaysaa ninka, maxaad ka fiirinaysaa? Faqaala wuxuu yihi: dakartu waxaan soo xasuustay oo qalbigayga iyo maskaxdayda ku soo dhacay markaa ninkan arkay xadiidan, xadiis, sheeko, xadiis samictu aan maqlay min rasuul sal alay wasalam aan ka maqlay. Samictu waan maqlay huwa rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu soo leh: hal tadruuna ma garanaysaa ma shadiid xoog badan? Hebel waa nin xoog weyn oo xoog badan, wax laga wada miyaad garanaysaan? Qulnaa waxaan idhi: arrajulu ninka weeyaan. Waxaan ku nihi rasuul: arrajulu nin weeye yasracu legdahay arrajula, waa ninka ragga ligdo oo nin kastaba ligdo oo xoogga weyn, kaasaa shadiid u naqaan, xoog badana u naqaan, ninka ligdinta badan ee dadka ligdo dhinaciisa aan dhulka la dhigayn. Qaala wuxuu yihi nabigu: ina shadiida shadiidku xoog badanuhu, qofka xoogga badan, kulla shadiidin xoog badana dhammaantii, arrajulu nin weyn, alladii rajulka oo anaa idiin sheegaya ninka xoogga badan oo shadiidka ah oo shadiidnimo xoog oo dhan soo dhammeeyey, arrajulu nin wey alladii rajulka oo yamliku nafsuhu naftiisa kontarooli hayo oo naftiisa ka adag hanan haya cinda alqadab, cinda alqadab markuu caroodo xanaaqo dhirfo, ninka naftiisa ka adag wey, waa ninka naftiisa ka adag oo hadduu xanaaqa iscelin hayo, caradu ayna la talax tagaynin, la fakanaynin, meel xun ay ka tuuraynin, wixii uu ku xanaaqay Aan tilaabo ka una ka qaadi, asagoona tilaabo ka qaadi naftiisa celiya, asagoo tilaabo ka qaadi karo oo ka aargoosan kara, iskontaroole oo isxakameeyey oo isceliyey, kaasaa xoog badana la yidhaah, oo naf iyo shaydaan ka qaalib noqonin, taladoodii iyo wixigooda aan yeelin. Tadruuna ma ogtihiin? Kaas weeye haddaad maqashaan xoog badana ee maca kan dadka ligdo. Tadruuna ma garan, miyaad garanaysaan, miyaad wax ka taqaanaa? Ma raquubu, ma dhaleyska, raquubka kale qofka la yidhaah, raquub wax la yidhaah. Qulnaa waxaa la arrajulu nin wey alladii kaasoo laa yuuladu lahu, aan waxba loo dhalin, aan waxba loo dhalin. Qaala nabigu wuxuu yihi ina araquuba, raquubku ma dhaleysku, caqiimka alladii kii weeyaan, arrajulu nin wey alladii rajul oo lahu lwalad, waa ninka ilmada oo caruur leh, walam yataqadam, walam yuqadim minhum caruurta ayada shay-an, waxba aanan hormarsano, waxba ayna u saqiirin oo wax ka geeriyooday oo ka dhintay ayna jirin, kaasaa ma dhaliis. Uma qaala wuxuu yidhi oo aakhare inay kuwa waaweyn naftooda mooya hadho waalidkii waxay u tari waan ay u shafeecahayaan, ayaga naftooda gooni loo xisaabaya. Rawaahu Bayhaqi. Kaas weeye oo wax aakhare uga horeeya ina jiro oo u saqiiray. Atarqiibu fi sadaqati sir, meesha la isku gubaabin, isku dhiirigelin, isjeclaysiin, lisjeclaysiiyo, laisku gubaabiyo, laisku booriyo, laisku waaniyo, laisku naseexayo sadaqada oo qarsoonida, oo qof markuu sadaqaysanayo uu qarsado. Oo ismuujinin, banaanka uuna soo dhigin, wixiis asagoo cidna u jeedin, cidna ogaanin, hoos ka bixiyo, hoos ka dhiibto, ka dhamaysto. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu waan maqlay Rasul sal sl yaquulu soole sabcatu toddoba qof yudiluhum Allah ilaahay baa u hoosin u hareynaya fii dilli harkiisa yooma maalin laa dilla ilaa dillahu, maalin har la hareysta uuna jirin, la hargala uuna jirin ilaa harkiisa mooye, har alle mooye. Kow, alimaamu caadilka koowaad waa imaam caadil oo si cadaalad wax ku maamulay oo cidna u eexanin, eex iyo wix aanan sameynin, cadaalad wax ku maamulay, wax ku kala saaray, ku kala xukumay, waa kow. Wa shaabun nin dhallinyaraa ka labaad, nasha'a ku barbaaro, ku koro, ku weynaaday fii cibaadati illahi, cibaadada ilaahay, oo macsiyo iyo munkar iyo fisqi iyo aanan soo marin, waa laba caza wajalla. Ka saddexaad wa rajulu nin wey qalbuhu qalbigiisa mucallaqun bilmasaajid, masaajidaha ku xiran, fadhi ku dira iyo qabiil iyo makhaayil fariisi iyo tiifi fiirsi iyo meelo warwareeg iyo aanan waqtigiisa aan gelinin oo aanan ku mashquulin, qalbigiisa ku xiran masaajidda. Hadduu maqanyana qalbigiisa iyo niyadiisa masaajidka ka sheekeeya, masaajidka ayuu ku xiray, haddii kale life buu u tagayaa. Waa ka saddexaad oo isagana carshi saddex carshiga loo hareynayo. Ka afraad ee loo hareynayo, qolada afraad, warajulaani laba nin weeye, taxaabaa isjeclaa fillah ilaahay darta, qabiil iyo reer iyo business iyo ganacsi ka dhexeeye iyo qariibnimo ee soo wada mareen iyo aanan ku saaxibin, oo ilaahay darta u saaxibay, isu jeclaaday. Ijtamacaa way kulmeen, calaa daalik jecel bay ku kulmeen, watafaraqaa waxay ku kala tageen calayhi cala alxubi jeceelkaasi ku kala tageen, haddii deegaan ahaan ay ku kala dheeraadeen iyo haddii geeri ay ku kala tageen, ayagoo sidii isu jecel bay kala tageen. Waa qolada afraad oo ayagana loo hareerayo weeyaan carshiga ilaahay harkiisa. Ka shanaad warajulu nin wey dacadu ee ka dalbato oo ka codsatay imra'atun haweeney Daati mansabin, mansab iyo reer iyo jaah, reer la yaqaan oo caan oo maalqabeen oo magac leh oo dhig leh oo la yaqaan laga dambeeyo ka soo jeedo, wanaag lagu tilmaamo dabeec ahaan iyo dhaqaale ahaan, reer dhaqan, gabar ay dhaleen, inan ay dhaleen, iyaa ka codsat wajamaali, haddana quruxna u dhalatay, quruxna Ilaahay uu siiyey oo quruxsan, mansab iyo qurux isku darsan, iyaa codsatay oo yiri tira ila seexo, iga macsiyeyso, iga zinayso. Oo faqaala yiri: innii akhaafu Allah, Ilaahay aan ka baqahaya, cabsi Ilaahay daraaddeed baa arrintaa aan u haweysanaynin, aan u sameynaynin, ay dhaaf wanaaggaaga iyo quruxdaada iyo shahwada macaankeeda iyo gudashadeeda iyo raaxadeeda, cabsida Ilaahay baa iiga macaan oo iiga wanaagsan oo igala weyn, ee cabsida Ilaahay baan ka doona, idhaaf yiri. Kan lixaad: warajulu nin wey tasadaqa sadaqays bisadaqati, sadaqa maxalu shaahidku meesha weeyaan. Fa akfaahaa, sadaqadaa markuu bixiyey farta ma taagin, hala ii duceeye ma oran, isma soo shaac bixin, uu qariyey isagoo la ogaanin uu jeeg hoos ka qoray ama hoos uga dhiibay, xataa intii uu qariyey qarinteeda ku xeel dheeraan. Sadaqadaa markuu bixinaya laa taclama ayna ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinaysa iyo ka warhelin. Ka toddobaad: rajulu nin wey dakara Allaha, Ilaahay xusay, cabsida Ilaahay, dikriga Ilaahay, xisaab iyo cadaab iyo isu soo bixin, Ilaahay horjoogsigiis iyo qabri cilaada meeshaa looga soo tagay daraaddeed, dikriga Ilaahay, daacadii Ilaahay, wixii la faray xusay, wixii laga reebayna xusay, xaaliyan isagoo keliga joogo meel cidla, cidlo la joogin, cidlo u jeeday, cidlo maqlayn, oo fafaadad ee shubantay, daadatay caynahu ay dumuuc caynahu, labadiisa indhood ilintoodu iska ilmeeyey cabsida Ilaahay daraaddeed. Toddobadaaba Ilaahay baa u hareynaya carshigiisa harkiisa, yooma laa dilla ilaa dillo, maalin har la hareystay ayna jirin harka Ilaahay mooy, carshiga Ilaahay harkiisa mooy. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Can Hurayra. Ilaahay hanugu daro kuwa ayaga. وعن معاوية، وحديث صحيح ويوم مسلم البخاري صار. وعن معاوية ابن حيدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوي: إن صدقة السر، صدقة قرصون وقف مركم بحنا عندنا إلى أغاني وجيني، تطفئ واحد دمسا بختيسا غضب ربي، عرض ربي وعرض لها قفكاس، عرض إلهي ميك دمسا الريبتا تبارك وتعالى. صحيح لغيره وي حديث كاسر، رواه الطبراني في الكبير. وحديث الشواهد. وعن أبي أمامة رضي الله عنه فإنفاق أي واحد بحنا هيرك الأوغار يعني هيرك يكون قارسينس صاحب كذا شيء الدفاعيس هيرك إيه قارسينس. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: صنايع المعروف، قفك معروف كسميني وسمفلها معروف كشقي، تقي وحي إلى لسه صدقداس معروف كاس مصارع السوق لقد الحن يا مال حن إنه قطعه أي إلى لسه معروف كاس إلى لسه. وصدقة السر، صدقة قرصوت في وحي دمينيسا غضب الرب، ربي على ديس أي قفك كدمينيسا. وصلة الرحم، قرابة الله حريريانا تزيد في العمر، عمرك زيادة، قفك عمرك أكر إسا. قفك عمرك سيكر إسا. رواه الطبراني وحديث كان صوصان في الكبير بإسناد حسن وكصوصان. وروي عن أم سلمة رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صانع المعروف، قفك معروف كصوبيني Taqii waxay ka ilaalinaysaa masaarica suu, legdin xun iyo meel xun inuu ku dhaco, cadaab iyo naar iyo dhibaato inuu ku dhaco ayay ka ilaalinaysaa. Wasadaqatu sadaqadu khafiyan oo qarsoon tudfi'ayna waxay daminaysaa qadaba rabbi, rabbi caradiis iyo qofka ka daminaysaa. Wasilatu raxim qaraaba xariirintuna tasiidu fi lcumri, cumriga qofka u siyaadinaysaa. Wa kullu macruufin macruuf kasta sadaqatu sadaqa wey. Wa ahlu lmacruufi fi dunya, dadka ahlu macruufka samafalayaasha wanaag ka shaqaysayaasha fi dunyaa adduunyada hum ayaga ahlu macruuf, ahlu macruuf noqonaya. Wa ahlu lmacruuf fi dunya, dadkii adduunyada macruufka iyo samaanta ka shaqaynaya hum ayaga ahlu macruufi noqonaya fi laakhirati, aakhira markii la gaaran ayaga ahlu macruuf. Rawaahu Abraar fi Awsat. Ayaga ahlu macruuf ayaa noqonaya. Mowduuci infaaqa ee sadaqada ku saabsanaa maanta intaas ayaanu uga gudbayna, intaasaan uga bixina, halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaa noogu xigi doono hadduu Ilaahay yiraa darsigan darsigiisa, mawduucan mawduuciisa altargiibu fi sadaqati cala azawji iyo walaqaarib iyo wa taqdiimihim calaa gayri laga hormariyo intaas. Halkaasuu noo joogaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.